Saakal ay maxkamaddu ku dhawaaqaysay go'aankii u dambeeyey ee dacwaddiisa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannay dacwaddaasi oo muddo soo socotay. Cabdimaalig waxaa la xidhay bishii sideedaad ee 2021-ka. Dacwaddaasi ilaa maalintaas soo socotay, horena warbaahinta dhowr jeer aan uga sheegnay. Saakayay maxkamaddu ku dhawaaqday go'aankii kama dambaystaa, waxaana maxkamaddu ku dhawaaqday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta inay wax dembiye ku weyday, isla markaana ay xorriyaddii soo celisay. Runtii go'aankaasi waa go'aan cadaaladeed, waa go'aan aanu soo dhoweynayno, waa go'aan aanu in badan ka dhul sugaynay. Qof kasta oo dacwadda Cabdimaalig danaynayana saaka waxaanu u sheegnaa maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaaladeed, waxaanay ku dhawaaqday dembiyadii loo haystay in lagu waayey. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa lagu soo eedeeyey shan eedood. Shantii eedoodba xafiiska xeeraalintu si waafaqsan qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta waa ay ku guuldaraysteen inay maxkamadda horteeda ka caddeeyaan inuu Cabdimaalig galay oo uu dembiyadaasi ay ku soo eedeeyeen. Wax caddayna maxkamadda way horkeeni kari waayeen. Runtii dhinacayaga waxyaabihii ay isu keenkeeneen oo waxa ugu marag muujin waxay ka soo dhigeen gebigiisa dhan kiliibkii u dambeeyey oo Cabdimaalig Muuse Coldoon kaga hadlay warbaahinta ee uu ku duraayey tegitaankii madaxweynuhu tegey Abaarso. Duritaankaasi Cabdimaalig wax dembiya muu sheegin, laakiin waxa uu sheegay hal shay oo keliya ayuu kusoo ururiyey duritaankiisaasi oo ahaa yacni tegitaan uu mar madaxweynuhu tegey. Waxyaabaha uu Cabdimaalig sheegayey Abaarso amba dadku ku tuhmayeen inaan wax maalin lagu ogaan karaya aanay ahayn, oon ahayn waxay tusoo taabsiye ahayd waxyaaba macnawiya. Waxaanu kiliibkaasi Cabdimaalig madaxweynaha ka codsanayay haddii uu doonayo Abaarso waxyaabaha ku xeeran in xog macluumaad dheeriya laga helo, in baadhis dheeriya iyo guddi baadhisada culuma ku jirto uun la diro. Taasina wax dembiya maaha, de waa codsi uu soo jeediyey madaxweynihiisi qaranka. Annaguna taasi waxaanu caddaynay inaanay dembi ahayn, wax faldembiyadoo kalena Cabdimaalig aanu gelin. Waxaan ku darayaa maragyadii xafiiska xeelaalintu keenay dhammaan waxay ahaayeen dacwaddii 2019-ka lagu xukumay, isla dadkii hore ay keeneen. Eedaha ay maxkamadda horteeda ka sheegeenna waxay ahaayeen in kuwii doorka horeba ay maxkamaddu ku xukuntay. Waxaanu caddaynay doorka hore wixii ay maxkamaddu ku xukuntay oo sawirrada ardaydu ka mid ahaayeen, waxay qoraallo kookooban iskuulka ka qoray ay ka mid ahaayeen. Dhammaan intaasiba inay ahaayeen dacwaddii hore ee Cabdimaalig intii la sii daayey kadib inaanu qoraallo dambe noocaasa aanu ku qorin. Dadka qaar baa weydiinayey waxyaabahan imika yaa boggiisa ku qoraya. Taasi anu ma naqaano. Cabdimaalig hadda wuu xidhan yahay, cidda ku qoraysaana maaha dacwaddan cid xidhiidh la leh. Markaa xukunkaas saas ku soo baxay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay inaan dacwaddaas ku guulaysanay, maxkamadduna ay saaka amartay in xorriyaddiisii dib loogu celiyo. Waxaanu iska xunnahay iyadoo sharcigu dhigaya qofka marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo inuu albaabka ka baxo, in xafiiska xeeraalintu markiiba i racfaan qaatay oo ku dhawaaqay inay racfaan qaateen, isla markaana xorriyaddiisa aanu weli wada helin Cabdimaalig ee uu sii xidhan yahay. Taasi sharciyan waa arrin gafa, sharciguna wuu mamnuucay. Waxaanu sharcigu dhigayaa qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqdo in la sii daayey markaba inuu albaabka ka baxo. Ciddii kale dembi u haysataa racfaanka iyadu inay tagto, in isagoo xora uu dacwadda dambe iska difaaco. Mar labaad waan ku celin lahaa, dhaqankaasi waa dhaqan soo jireena oo xafiiska xeeraalintu caadaystay in qofkii markaa racfaan laga qaato ay codsadaan haddana in loo sii hayo. Arrintaasi waannu cambaaraynaa. Waxaanu leenahay siduu sharcigu dhigayo ummadda Somaliland sharcigay tay inuu kala saaro. Nabadda inta badan lagu dhawaaqay ee la yidhaha nabadda ha la ilaaliyo waxa u aasaasa cadaaladda. Haddii aanay cadaaladi jirin, nabaddu si fudud bay u burburi kartaa. Waxaanu mar labaad ku baaqaynaa Cabdimaalig inuu xorriyaddiisa helo, in loo hoggaansamo amarka maxkamaddu ay saaka soo saartay ee ay sheegtay inay ku weyday dembiyadii lagu soo eedeeyey, isla markaana ay amartay in xorriyaddiisa loo celiyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Ma jirtaa imika damiin aad ku soo dayn kartaan Coldoon, maadaama ay maxkamaddii gobolka Maroodijeex fasaxday, rafcana laga qaatay?
Sharcigu taasi marka horeba waan sheegay, sharcigu wuxuu si cad u dhigayaa qofka inaan laba xidhi karin. Wax allaale wuxuu diidaya damaanadii lagu sii daayaana ma jirto, laakiin in damaanad lagu sii daayo waxaa ka qiimo badan in sharciga loo hoggaansamo oo isagoo aan damaanad lahayn faraha laga qaado.
Aad baad umahadsan.
Natiijo nooceeda rafcaanka xeerlaantu qaatay ka filaysaa?
Wallaahi waa dacwad labaad oo ilaa dee sidii maxkamaddii hore aan iskaga difaacanay aanu diyaar u nahay inaan iskaga difaacno. Waxaan iminka kasii hordhacayaana ma jirto, laakiin waxaan rajaynaa maxkamadda labaadna inay go'aankaasi cadaaladeedun mari doonto, waayo waad arkaysaan maxkamaduhu marka ay go'aan cadaaladeed xukumaan iyo marka go'aan cadaalad darre ay xukumaan qiimaha ay kala leeday. Saaka buraha bulshada waa arkayseen, ummadda Somaliland oo dhammi way soo dhawaynaysay. Magacaasna waxaa le Saaka oo magacaasi u gaar yahay maxkamadda sii daysay iyo guud ahaan garsoorka iyo garsoorihii sii daayey. Waana arrin mar walba muujinaysa, mar kastoo go'aan noocaas soo baxo, waa arrin soo celinaysa haybaddii iyo qiimihii uu garsoorku lahaa. Waayo, ummadda Somaliland waxa ay ku kala joogtaa ee macnaha u sameeya waa xeerarka in lagu dhaqmo. Haddii xeerarka lagu dhaqmi waayo, waa wax dhiiri geliya in ummaddu sharciga gacanteeda ku qaadato. Haddiise go'aan cadaaladeed la helo, mar kasta waa jiritaanka qarannimada Somaliland ayay magac iyo maamuus u tahay, waxaanay caddayn u tahay halgankii dheeraa ummadda Somaliland u soo gashay inay xorriyaddeeda dib u hesho, qiimihii qayb ka mida inay haysato.